Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wuxuu sheekhu yihi raximah llahu tacaala: waladii yubtilu salaata 11 shay-an. Fasalkan wuxuu kaga waramayaa waxyaabaha salaada buriya ama jabiya. Waladii kii yubtilu salaata salaada burinaya 11 shay-an waa 11 shay. Alkalaamu alcamd, hadalka oo kaska ah, waalcamalu alkathiir, iyo camalka faraha badan, iyo walxadathu, weyse jabka, wa xuduuthu najaasati, nijaasta oo soo darrida, iyo wankishaafu alcawrati, cawrada oo faydanta, iyo wa takyiiru niyati, niyada oo la bedelo, wastidbaaru salaati, wastidbaaru lqiblati, qiblada oo loo daba jeediyo, iyo walaklu, cunitaanka, iyo washurbu, cabitaanka, iyo walqahqahatu, qosolka xooga badan, wariddatu, iyo riddada. Intaasaa jebinaysa. 11-ka waa intaas. Salaada waxyaabaha burinaya ayuu inoo tilmaamay. Marka waxyaabaha salaada buriya wuxuu ka dhigay 11. Waladii shaygii yubtilu salaata salaada burinaya 11 shay-an waa 11 shay weeyaan. 11 shay ayaa salaada dhexdeeda hadday dhacaan, qofkii oo salaada ku jira 11-ka mid ka mid a haddaa la helo, salaada way jabaysaa weeyaan. Waxaa ugu horeeya ka koowaad waxa weeyaan alkalaamu alcamd, hadalka oo kaska ah wey, hadalka oo kas loo hadlo. Marka alcamd maxay noqotay? Qeyd bay noqotoo ogaan qofku hadduu hadlo weeyaan. Hadduu qofku una ogaan u hadlin ee isagoo is-ilowsan uu hadlo, ama isagoo aan garanaynba inay hadalku salaada uu jabiyo hadduu hadlo, salaaddiisa waxba noqon mayso. Waxaana u daliila xadiidka Mucaawiya bnu Xakam Assulami radia allahu canhu, rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo tukanaya ayuu salaaddii la gala oo la tukanayay. Dabeetana ninkaas wuu hadlay isagoo aan garanaynin hadalku inuu salaada jabiyo, muu garanay. Markii salaadda laga baxay ayaa waxa weeyaan uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu kii hadlayey markii dhawaad hadlayay yuu ahaa buu yidhi. Markaasuu u sheegay in isaga ahaa. Wuxuu yidhi: wallaahi maa ra'aytu mucalliman axsana minhu, maan arkin macallin ka wanaagsan. Wallaahi maa naharanii walaa kaharanii walaa darabani, imuu huruufin, imuu garaacin, muu canaananin, maxaad waxaa u samaysay mu odhanin. Wuxuu ku yidhi uun: ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayءu min kalaami innaas, inama huwa atasbiixu waltakbiir, oo kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam. Salaadani kuma habboona dadka hadalkooda, salaadda dhexdeeda kuma habboona dadka hadalkooda, oo salaadda dhexdeeda lagu hadli maayo. Waa tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'at lqur'aan. Marka soo celi mu odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa qofku haddii uu salaada dhexdeeda uu hadlo isagoon garanaynin in hadalku uu jebinayo ama hadalku uu xaaraan yahay salaadda dhexdeeda, ama uu is-ilowsan yahay, isagoo is-ilowsan hadalku ka soo baxo, salaaddiisa waxba noqon mayso. Lakiin ninka ogaan u hadla salaaddiisa waa ay jabaysa. Kaas waa ka koowaad. Ka labaadna waxa walcamalu lkathiir, camalka faraha badanle ama dhaqdhaqaaqa ama ficilka faraha badanle weeyaan. Oo salaadu dee afcaasha waxaa loo qaybinayna, afcaasha waxaynu u qaybinayna laba qaybood: ficilka jinsiga salaada ka mida iyo ficil jinsigii salaadda aan ka mid ahayn.
Ficilka jinsiga salaada ka mid ihi waxa weeyaan matalan dhaqdhaqaaqa salaada waa rukuucdii, uu qofku dhaqaaq buu sameynaya, uu rukuucaya, uu sujuudaya, uu soo toosaya. Waxaa laga yaabaa safka hore inay meel banaanaato, oo haddii safkaa hore aad meel banaanaato dee waad gelaysaa, tallaabaad hore u qaadi doontaa ama laba tallaabo. Kulluha waa min jinsi salaa, taasi lagama warramayo. Waxaa laga warramayaa camalka amaba ficilka jinsiga salaada aan ka mid aan ahayn, dhaqdhaqaaqa aan salaadii jinsigeeda ka mid ahayn ayaa marka waxa weeyaan kaasi markaa hadduu bato salaadda waa jebinaya, hadduuna badnaynna salaaddii jebin maayo. Haddaba su-aashu waxa weeye, badnida iyo yarida see loo kala garanaya? Waxay idhahdeen badnida iyo yarida curfiga loo celin. Culimadeenna way qeydeen, waxay idhahdeen saddex dhaqaaq hadduu qofku xarakaadku sameynaya saddex ay ka bataan, saddex hadday gaadhaan iyo waxay ka badan oo fara badan yihin weeyaan, oo isku xiga welibana halaathu xarakaat mutawaaliyaat, saddex dhaqaaq oo isku xiga hadduu sameeyo, xarakaat noocaas oo kale ah oo isku xiga hadduu sameeyo, wuu fara badan yahi. Lanna ficilkan faraha badan iyo camalkan badani salaada nidaamkeedii ayuu ka hor imanaya. Mar hadduu salaada nidaamkeeda uu ka hor imanayo, salaadda waa jebinaya weeyaan. Waay marka adu calaa xaal ficilka faraha badan leh ee jinsigii salaada aan ka mid aan ahayn salaada iyadana waa jebinaya. Saa daraadeed qofka waxa la rabaa khushuuc iyo deganaansho iyo sukuun iyo dhaqdhaqaaq la-aan baa la rabaa inuu ku tukado salaaddii, maaha inuu cabath iyo wax lamid uu la yimaado ku ciyaaro. Waay ka saddexaadna walxadathu, waa xadath. Xadathna maxay? Weyse jab. Qofku weysada ay ka jabto kale uu xadathi, isagoo salaadda ku jira ayay weysadiisiiba jabtay. Salaadda miyuu sii wadayaa? May, wuu ka baxaya. Markaa salaaddina way buraysaa iyadana. Wixii weysada jebinaya hadday yimaadaan isagoo salaaddii ku dhex jira, weysadiisii markaa way jabtay. Mar hadday weysadii jabtayna salaaddii way jabtay iyadana. Waay ka afraadna waxay xuduudu najaasati, nijaasta oo soo darrida, qofkoo nijaasay kusoo darrido. Nijaasta waxaa laga nadiifinaya jidhka, waxaa kale laga nadiifinayaa dharka, waxaa kale laga nadiifinayaa meesha lagu tukanayo. Saddexdaa meeloodba qofku inuu ka nadiifiyo weeyaan, jidhkiisii iyo maryihiisii iyo meeshuu ku tukanayo. Haddaba nijaasa haddii kusoo darrido oo maradiisii ay ku dhacdo isagoo tukanaya iyo nijaas kusoo duushay, maradii bay ku dhacday. Haye, kitaabkeeni hore kusoo sheegnay, yaa sheegaya? Fadal. Haye, ha ha markaa salaaduu ka baxaya wey, waa sax, saa uu sheegay waa sax weyaan, laakiin in yar baa ka maqan, intaa yar baa lagu daraya. Haye haye, intuu ka tegay waxa weyaan un inay qalalan tahay ina qoyanti. Hadday qalalan tahay muxuu sameynaya? Wuu iska tuuraya. Haddii qoyan tahayna labadaa uu sheegay weeyaan. Labaduu sheegay waxa weeye, haddii uu maradan iska saari karo salaadiina uu wadan karayo, maradiibuu iska saaray, salaadiisna waa wadanaya. Sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo kabihiibuu ku tukaday, kabaha nijaas bay lahaayeen, waxaa loo sheegay inay kabuhu nijaas leeyihiin, deetana waa iska bixiyey, salaadiisana waa watay, salaadiisana waa iska sii watay. Marka waa iska bixin doonaa, salaadina waa wadan doonaa. Haddii ay tahay marada hadduu saaro cawrada ay muuqanayso, salaadda waa ka baxaya, maradii buu iska soo nadiifin doonaa, kadib salaad dib buu soo celinaya. Waa saas weeyaan. Waa maradii marku dhacdo. Waxaa inoo hadhay marka ku dhaco jirhkii, iyadana ayaa sheegaya, jirhkii buu ku dhacday, nijaas baa ku dhacday jirhkiisii, iyadana waxaa la rabaa in la sheego. Ninkaasoo keliya farta taagay, cid kale ma taagaysa ya mahaysa xagga dambe. Ha haye, ya wuu zuulinaya. Haye, wax kale fadal. Haye, ha sax wey. Haddii engegantay wuu iska tuuraya. Haye, hadduu qoyan yahay, haddii qoyan tahayna salaadii ka baxaya, sax wey. Haddii jidhkii ay ku dhacdo nijaas qalalan, See ugu dhici kartaa markaa la isweydiinaya, soo ma? Waxaa laga yaaba qof bannaan ku tukan inuu yahay, dabayshu inay kusoo tuurtay saaladii iyo wixii markaa nijaas halkaa taalay kusoo dabayshu kusoo qaaday, ku dhacday, wuu iska tuuri doona marka si deg dega welibana. Haddii laakiin qoyan tahay oo jidhkiisa ay ku dhacdo, waa in laga meedho mayo, wax kale ma jiraan. Marka muxuu sameynayaa? Muxuu sameynaya? Salaaduu ka baxay oo iska sameynaya, saas wey. Waaba intaa xuduud najaasa. Marka hadduu salaaddii kusii jiro, salaaddiisa way jabaysaa wey, salaaddu way buraysaa marka u baxaya. Marka waxaynu tilmaanay xaalado nijaasta qofka ay kusoo dariday laakiin salaaddii una ka baxayn. Waa markay qoyan tahay, markay qalalan tahay uu iska tuurayo, iyo marka uu maradii iska bixin karayo, salaaddiina wadan karayo. Wixii intaa ka soo hadhay salaadda uu ka baxayaa, way jabaysaa, dib buu marka usoo iskaga soo hagaajinaya. Waay, waxaa kale salaadda jebinaya iyadana waa inkishaafu lcawrati, waa ka shanaad. Waa inkishaafu lcawrati, cawrada oo faydanta, iyadana salaadii waa ay ku jabaysaa. Marka cawrat rajul waxay maa bayna asurati waalrukbati, cawrat lmaratina waa jamiicu badaniha ila alwajh walkafayn. Cawrada oo faydanta, hadduu markaa cawrada ay faydanto oo si deg deg ugu asturo, salaadda wuu sii wadi karaa. Haddii laakiin si deg deg u asturi waayo, salaadiisi way jabaysaa wey, uu iska daayo maalan iyadan. Waxaa kale salaada iyadana jebinaya wa takyiiru niyati, niyadii oo uu bedelo. Niyadii baa bedelmaysa. Marka hore niyada uu ku galay maxay ahayd? Salaaddii inuu tukanayo, deetana wuu bedelay, wuxuu u bedelay inuu salaaddii ka baxaba. Marka hadduu salaada ka bixitaankeediiba uu niyoodo, salaaddii uu ka baxay. Hadduu sidaasoo kale niyadiis shay salaada ka bixitaankeedii hadduu shay kale ku xidho, iyadana waa la mid, ayadana salaadda way buraysa. Waxaa la rabaa qofku markaa uu niyooday salaaddii uu galay ee salaadda inuu tukanayo uu niyooday, niyadaasi wixii ka hor imanaya ee jaraya oo dhan ba inu iska ilaaliyo. Oo waa maxay? Waxa weeyaan inuu niyoodo inuu salaaddii ka baxay iyo inuu cid soo gelitaankeedii iyo cid imaanshaheedii salaadda ka bixitaankeedii ku xidhay iyo iyagoo noocaasoo kale ah uu iska ilaalinaya. Marka niyadiisu waa inay noqoto mid xaadir ah xukman, oo aan wixii jebinayey niyadda, wixii niyadda goynayey uu iska ilaaliyo, oo ah inuu niyaddii waxa weyaan inuu niyaddiisii bedelo oo u bedelo inuu salaaddii ka baxo. Matalan hadduu niyoodo salaaddiisi ka baxa, ya hadduu niyadda ku qabto salaadda inuu ka baxo, salaaddiisi way jabtay. Hadduu niyadda ku qabto sidaasoo kale, hebel hadduu soo galo isagoo tukanaya, hebel hadduu soo galo salaadda ka baxa, isla markaasi salaadda waa jabtay. Haddii hebeloon sooba gelinba, hebeloon soo gelin ya ayaa waxa weeyaan salaaddiisi ay jabaysaa. Ma fahamtay? Ma halka waa la fahmay soo ma? Ya wuxuu niyooday ama niyadda uu ku qabtay ninkii hebel la yidhaahdo haddii uu waxa weeyaan uu yimaado, amaba haddaa cuntadii lasoo dhigo, gurigii buu ku tukanaya, cuntadiina waa lasoo dhigaya, wuxuu niyooday ama niyadda ku qabta haddaa cuntada lasoo dhigo adoo ku jira salaadda iskaga baxa, cuntadii lamaba soo dhiginba, ka warrama, salaaddii waay jabaysaa. Hadda wixii uu ku xidhay lama keenin, way jabaysaa, isla daqiiqadaasi jabaysaa wey. Markaa waxba laguma xidho. Salaada iyo islaamnimada isku mida, salaaddii islaamnimada qofka hadduu ku xidho shay salaadda ka bixitaankeeda, hadduu shay ku xidho salaadda way jabtay. Islaamnimada hadduu ku xidhona way jabaysaa. Hebel hadduu kula hadlo, hadduu hebel hadduu kula hadlo islaamkaba uga baxa, isla markaasuu islaamka ka baxay. Haddaba waa daqiiqadda uu ku hadlayba oo niyadda ku qabtay ayuu ka baxayba, ayuu ka baxay isagoo laba hadalba, isla markaas daqiiqadaasu diintiiba ka baxay, dib waa shahaadanaya. Salaadiina waa inagaa tilmaan oo lamid ayada. Marka halkaa waxyaabaha dadku ay dheersan waxaa ka mid ah diintaba waan kaaga baxay buu odhanaya qofku. Matalan weliba raggii dumarku markay is khilaafaan, ninkii xaaskiisu ayaa waxaa laga yaabaa ama ninku ama gabadhu Inay marka dee arrimaha diinta o kale lasla soo hadal qaado, diinta waan kaaga baxay ama diinta waan kaaga bixi doonaa, isla daqiiqadaasoo qofkaasi diinta ka baxay, dibadda kay. Dabeetana labadii qof isqabood furqaa timid, isma qabaan weeyaan. Hadduu islaamo unba dib laiskugu soo noqonay, waa inuu ashhaato soo noqon kaa laguma ciyaaro, waa khatar wey. Dad fara badan halkaa ma fahansana. Marka la wacdiyey, diinta loo sheego, diinta madiga taa diintaada waanu kaaga bixibe, waa halis wey taas, aad bay khatar u tahay. Wastidbaaru lqiblati, iyaduna waxyaabaha jebinaya waxaa ka mid a salaadii istidbaaru lqiblati, qiblada oo loo daba jeediyo. Qiblada waa la qaabilaya, qiblada waa la qaabilaya, loo daba jeedin maayo. Marka haddaa qiblada qofku uu kaba jeestaba, salaadiisu way jabaysaa. Laabtiisu wayna qaabilsanaata qibladii. Haddii luquntiisu ay leexsanto oo midig iyo bidix uu luquntii u leexiyo, dhib male, yacni waa karaahiya une, salaaddii jabi mayso. Laakiin laabtii hadduu leexiyo, laabtii qiblada qaabilsanayd hadduu laabtiisii ka leexiyo, uu ka leexdo, salaaddii way jabaysaa iyada. Marka maxaynu kala saarnay? Luquntoo leexsanta iyo laabtoo leexsanta. Laabtoo laga leexiyo salaadda way ku buraysaa, luquntoo la leexiyaana salaadda waa ay ku jabaysaa. Soo may waa karaahiya wey, makruuh wey. Iltifaat baa la dhahdaa daymashada araraal daymado kale, iltifaatkaas waa makruuh, waa karaahiya wey. Waay ilqodho laga egaa iyado dhib male. Ilqodho sma taqaaniin? Qofkii oon macaa luquntiisi iyo wejigiisii midna aan leexinin, ishoo keliya inuu leexiyo un oo hoosta ka eego, hoosta ka eegana soo maha, isha saa ugu yar qalloociye, taas iyaduna waxba yeeli maysa salaadii haddii loo baahdo wey. Laakiin haddii loo baahdo, haddii aan loo baahan maya, waxaa la eegayaa uun halka lagu sujuudayo baa la eegaya. Waalaklu cunitaanka iyo washurba cabitaanku iyadana waa jebinaya. Oo salaadda marka dee lagu jiro waxna la cunay waxna la cabi maayo. Qof hadduu wax cuno ama wuxuu cabo wuu jebinayaa. Waalqahqahatu de waa macruuf markaa akliga shurbiga soo ma, akliga shurbigu waa jebinaya. Waay haddii wax yar uu cuno isagoo is-ilowsan, wax yarna uu cabo isagoo is-ilowsan, salaaddiisa waxba noqon mayso. Isagoo is-ilowsan iyo isagoo suxuusan hadduu wax badan cuno amaba uu cabo, salaaddiisa iyadana way jabaysaa. Laakiin culimadu waxay idhahdeen, yacni xabadda fuulka iyo xabadda lowska waxa la midka hadduu cuno afka gashadu dabeetana uu saa markaa ku cunaba, salaaddiisa way ku jabaysaa, lan cunitaan bay noqonaysaa iyada lafteedii. Waay waxaa carab ilkaha ku hadha, horta waxaa la rabaa qofku markuu salaadda gelay inuu caadaydo, siiba markuu wax cuno ama wuxuu cabo. Marka qofku hadduu wax cabo amaba uu cuno, salaadiina ay soo xaadirto oo ay noqoto in uu tukado, waxaa sunno ah maxay? Inuu cadaydo, inuu cadaydo wey. Marka haddii ay dhacdo inuu salaaddii waxa weye markuu ku jiray ilkihii wixii ku hadhay ay soo baxaan, dabeetna uu liqo, hadduu ka sooci kari waayo candhuuftii iyo kala sooci kari waayo shaygii, oo dabeetna shayga saa ku dhaadhaco oo saa ku tago, salaaddiis waxba noqon mayso. Laakiin hadduu kala sooci karayo amaba isag ogaan uu liqo, salaaddiis way buraysaa, qof wax cunay buu noqonaya. Waalqahqahatu, qahqahadu waa qosolka xoogga badan. Culimada qaarkood waxay ka cabireen addaxik, qosolka bay yidhaahdeen. Marka qosolka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood buu inoo noqon doonaa. Mid waxaa dhahdaa attabasum, waa muusaynta ama dhoolla caddaynta. Midna waxaa dhahdaa addaxik, waa qosolka. Midna waxaa dhahdaa alqahqaha, waa qosolka xoogga badan ee meel dadka halkaa joogoo kale ay maqlayaan, waxaa la dhahdaa qahqaha la yidhahdaa, qofka aadka u qoslo. Saddexdaas noqonaya. Attabasum maxay nidhi? Waa dhoolla caddayn ama muusayn, labadaba waa la dhahdaa. Qofku hadduu salaadda isagoo ku jira wax ka qosliyey intuu arko uu dhoolla caddeeyo, salaaddiisa waxba noqon mayso, yacni jabi mayso salaaddii, salaaddii buri mayso. Addaxik, qosolku salaadda waa uu jabinaya, salaadda waa uu jabinaya qosolku.
Waay, qahqahaduna waa jebinaysaa iyaduna, qahqahada ka daranba. Culamada qaar ka mida daxik oo kale waxay ku qaydeen haddii xuruuf ay muuqato, qosolkaa xuruuf ay ka muuqato, xaraf hadduu muuqdo ama laba xaraf ka muuqdo, laba xaraf hadday ka muuqdaan kalaam buu noqonaya, kalaam buu noqonaya, ama hal xaraf oo macna faa'iideynaya. Leanna kalaamka waxa weeyaan waa wixii laba xaraf ka koobnaada, laba xaraf wixii ka kooban ama hal xaraf oo macno leh oo macna faa'iideynaya, salaadda waa ku buraysa. Adu waxaad tidhahdaa tabasumku salaada jabin maayo, salaadda jabin maayo, addaxik qosolkii salaadda waa jabinaya, alqahqahatuna waa jabinaysa iyada. Soo waadax ma ku celi. Saddex baynu qaybina soo ma? Waay, tabasumka maxay nidhi? Ya, maxaa la dhaha tabasumka? Dhoolla caddaynta. Qofka hadduu dhoolla caddeeyo salaadda dhexdeedii jabi mayso. Addaxik ma jabinay mise ma jabinayo? Mu jabinayo. Alqahqahatuna kaba daranba. Culamada qaar ka mid waxay dhahdeen sida axnaaftoo kale waxay ku dareen weysada waa jabinaya, qahqahadu macaa weysada jabisa. Ya, qofku markuu aada u qoslo waxaa laga yaabaa in wax soo baxaan bay dhahdeen. Ya, waa madhabka xanafiyada weeyaan. Qahqahada waxay ku dareen nawaaqid alwuduu, waxyaabaha weysada jabiya. Laan yar beri dibadda ka yimid oo qolo bakistaaniya wuxu dhigi jirtay ayaa waxa weeyaan aabihii baa ii keenay macad sunne, macadka macad sunne la idhaha ayaan joogay. Dabeetana aabihii baa wada, waa nin sheekha aabihiina, wuxuu ninka macadka ayaan doonaya in ula dhigto. Dabeetana imtixaan yar baan u qorayoo waxaan u qoray nawaaqid alwuduu tiri oo sheeg. Nawaaqid wuduugi markaa wuu qoro, xaashidii buu ku qoraya. Xaashidi markuu qoray wuxuu kusoo daray alqahqahatu. Dabeetana markaan ka qaadeen akhriyay ayaa waxaan ku arkay qahqahadii. Markaasa waxaan ku uri, ma axnaaf wuxuu dhigtay? Suu yihi haayo, bakistaani wuxuu dhigi jirtay buu yihi. Bakistaanintuna waa axnaaf. Nawaaqid alwuduu waxay ku darayaan qahqahada. Qofka hadduu qoslo, xoog qoslo, weyse way kaa jabto, waa soo weysanaysaa wey. Ya, wariddatu, riddada iyadana waxa weeyaan way jebinaysaa, laanna riddada acmaashoo dhan ayay markaa burinaysaa, walciyaadu billah. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka, camalka buray. Faslu waragacaatu lfaraa'idi, faraa'ida ragcaadkeedu 17 ragca, 17 ragcadood weeyaan. Fiiha 34 sajda, waxaa ku dhex jira 34 sujuudood, wa 94 takbiira, 94 takbiiradood, wa tiscu tashahudaatin, iyo 9 ataxiyaad, wa 10 tasliimaatin, iyo 10 tasliimo, wa 153 tasbiixa, iyo 153 tasbiixo. Wa jumlat larkaani, arkaanta duuduubkeedu, fi salaati, salaada dhexdeeda, 126 rukn, waa 126 rukni. Fi subxi, subxa dhexdiisa, 30 ruknan baa ahaaday, 30 rukni baa ahaaday. Wa fi lmaqrib, maqribka dhexdiisana, 42 ruknan, 42 rukni baa ahaaday. Wa fi rubaaciyati, salaadihii afar afartahaana, 54 ruknan, 54 rukni ayaa dhexdooda ahaaday. Waman cajiza, qofka kari waaye, can ilqiyaami, istaag inuu ku tukado, fi lfariidati, salaadii faralka dhexdeeda inuu ku tukado qofka kari waaya, sallaa, waa tukan doonaa, jaalisan xaalow yahay, ama sallaa, waa tukan doonaa, jaalisan, fadhi ayuu ku tukan doonaa. Waman cajaza, qofka kari waaya, can iljuluusi, qofkii fadhiga kari waayaana, sallaa, waa tukan doonaa, mudajican, isaga oo jiifa, jiifuu ku tukan doonaa. Waay, halkan wuxuu inoo tirinayaa un tiro, waa idinku laftiina waa tirin karaysa haddaad salaan tiriya salaadaha faralka ah ragcaadkooda iyo arkaantooda iyo tasbiixdooda iyo atixiyaadkooda ayuu isku kengeeyey. Marka waragcaatu lfaraa'idi, salaadaha faralka ragcadahoodu, 17 ragca, waa 17 ragcadood wey, 17 ragcadood. Duhur waa afar, casarna waa afar, waa sideed, maqribkuna waa saddex, 11, cishuhuna waa afar, 15, subxuna waa laba, 17. Kuwaasaas. Fiiha 34 sajda, Waxaa ku jira 34 sujuudood. Marka iyadoo ma tirsan karaysa, ragcad walba laba sujuudood bay leedahay. Marka imika salaada duhur oo kale waa afar, ragcad waliba laba ay tahay, afar laba ku dhufan waa sideed, sideeddaasoo saddex ku dhufa haddana oo dee marka waa saddex min afar aan haynaa sooma salaadaheeni ya waa imisa? Saddex marka sideed lagu dhufto 24. Salaada maqrib iyadu waa lix, lixdaan afaratan ku ge 30. Salaadii subaxna waa afar, 34, saas ku dhey. Tasbiixduna waa 94 takbiiratan. Takbiiraadki maca intiqaalka ku jira, takbiir ixraamki maha, takbiiraadkii marka la rogo Allahu akbar, sujuudi Allahu akbar, marka ragcadu waliba maxay yeelanaysaa? Takbiiratu ixraamka marka ka reebno, marka la rukuucayo waa mid, marka la sujuudana waa mid, marka laga soo toosana waa mid, marka lagu noqonayo waa mid, marka lasoo toosana waa mid, waa shan. Deetana ku dhufsan haddana ragcad walba saa usii tirsan. Wa tiscu tashahudaatin iyo sagaal ataxiyaad. Salaadaha afarta min laba labay leeyihin, saddex min labi waa lix. Iyo salaada maqribna waa iyaduna waxa weeyaan waa laba, afar min labi waa misa? Sideed. Iyo salaada subax imsa ataxiyaad bay leedahay adiga? Ya, imsa ataxiyaad bay leedahay? Ha, mid bay leedahay, sax wey. Salaada subax waxay leedahay mid bay leedahay. Wa cashru tasliimaatin iyo 10 salaamo naqsi. Tasliimaadka salaamo naqsiga waa 10. See 10 u noqdeen? Waxaan weydiinahay, fadal. See noqotay 10? See noqotay 10? See noqotay 10? See noqotay? Ma ku soo celiya? May, laguma soo celinay su-aasha. Hay, adiga ma haysaa? Ma haysaa su-aasha? Ma ku soo celiya? May, laguma soo celinay. Hay, adiga ma haysaa? Adna ma haysid? Ad ma haysaa? Ma haysaa su-aasha jawaabteeda? Su-aasha jawaabteeda ma haysaa? Ma haysid adna? Haye, habatiri. Imsa may horta su-aasha ma fahantay? Su-aasha ma fahantay? Ya, waa maxay su-aashu? Su-aashu horta maxay? Su-aashu waa maxay? Waay, haye, adiga. Salaad kastaaba laba tasliimay leedahay. Marka maxay noqotay? 10. Shan salaadood min laba maxay noqotay? 10. Marka rag baan la soconba, ya la socda ya. Waay, wa 153 tasbiixatan iyo 153 tasbiixdood baa ku jira. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, min saddex mid walba. Wa jumlat larkaani, arkaanta jumlada fi salaati, salaada dhexdeeda duduub ahaan 126 ruknan, waa 126 rukni. Fi subxi, salaada subx dhexdeeda waxaa ahaaday 30 ruknan. Wa fi lmaqribina 42 ruknan, 42 rukni ba dhexdeeda ahaaday. Wa fi rubaaciyati, salaadii afartaana 54 ruknan, 54 rukni baa ahaaday. Waman cajaza can ilqiyaami, waman cajaza can ilqiyaami, qofka qiyaamkii kari waaya, fi lfariidati, istaag qofka kari waaya, fi lfariidati, salaadii faralkeed dhexdeedu ku tukado, sallaa waa tukan doonaa jaalisan xaalow yahay, xaala kownihi jaalisan, fadhi buu ku tukan doonaa wey. Ama sallaa waa tukani jaalisan, fadhi buu ku tukan doonaa. Waa qofkii kari waaya maxay? Istaag inuu ku tukado salaadii faralka ahayd, salaadda faralka inuu istaag ku tukado buu kari waayo. Markaa muxuu sameynayaa? Fadhi buu ku tukanaya markuu kari waayo istaaggii weeyaan. Istaaggii hadduu karayo istaag buu ku tukanaya. Karitaan la-aantu waxa weya istaaggaa dhibayaba, dhib fara badan buu kala kulmaya hadduu istaag markaa sidaahda ku tuko, dhib badan buu kala kulmaya. Waay, marka halkaa horena waynu yar baraarujinay, soo ma ahayn? Qofku qiyaamka intuu karayu kala iman doona. Hadduu istaaggii karayo oo rukuucduunu karaynin, istaaggii qiyaamka waa la iman doonaa, faatixadii buu ku aqriyi doonaa, markii rukuucda gaadho uu fadhiisanay. Haddii istaaggii iyo rukuucdii uu karayo labadaba oona sujuuddii karaynin, ya oona sujuudi karaynin, waxay noqonaysaa in uu la yimaado rukuucdii iyo qiyaamkii inuu la yimaado laga doonaya. Wahaluma jar. Qofku intuu karayo la imanaya. Hadduu xataa takbiirat lixraamka uu ku xidhan karayo istaag, hadduu ku xidhan karayo, intuu istaago takbiirat ixraam istaag ku xidho ayuu fadhiisan doona markuu fadhigu dhibayo, markuu istaagu dhibayo, istaagu markuu dhibayo. Halkan marka waxaan ku baraarugsanayn dadka kuraasida ku tukada Waxaa laga yaabaa isagoo karaya inuu takbiirat ixraamka istaag kula yimaado inuu la imanin, isagoo karaya inuu istaago oo xilliga rukuucdoo kale uu fadhiisto ayuu waxa weeyaan iska fadhiisanaya. Maya, wuu istaagaya, istaag buu kula iman, laanna waa rukni, waa rukni. Waman cajaza, qofka kari waaya, can iljuluusi, fadhigiina qofka kari waaya inuu ku tukado, sallaa, waa tukan doona, mudajican, isagoo jiifa ayuu tukan doonaa, jiif buu ku tukan doonaa, waa jiifsanaya. Markaa dhinaca midig buu jiifsan doonaa, qibladaana wuu jeesan doonaa, dabeetana rukuucdii sujuuddana waa uu ishaaraya. Muxuu ka ishaari doonaa? Wuu kala hooseysiin doonaa, wuxuu sii hooseysiin doonaa maxay? Sujuuddu hooseysiin doonaa. Qofka sujuudda karaya waa inuu sujuudo, qofkaan sujuudda karaynina wuu ishaaraya iyadana, rukuucdii sujuud labadu ishaari doona. Marka halkan salaaddii faralkeed ba lagu qaydiy. Maxaa salaadii faralkaa lagu qaydiya? Salaada sunnaha waxa bannaan in lagu tukado fadhi isagoo karaya, istaag inuu ku tukado isagoo karaya ayaa waxa uu ku tukanayaa fadhi buu ku tukan karaa. Waa salaada sunnaha, way bannaantay. Lakiin qofka fadhiga ku tukaday iyo qofka istaag ku tukada ma isku fadliba? Maya, way kala fadli badan yihin. Kaba fadli badan ka istaaga ku tukada. Salaadaas waa tee? Waa salaada sunnaha. Saas wey. Fasalkan soo socda wuxuu ka warramaya sujuud sahwiga, aynu dib u dhigana insha Allahu tacaala darsigeena soo socda. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.